Dowladda Turkiga ayaa waxay ballan qaaday in sanadkan ay Soomaaliya usoo dirayso doonyo kalluumeysi, kuwaasi oo Soomaaliya ka caawin doona wax soo saarka kheyraadka badda, gaar ahaana kalluumeysiga. Xukuumadda Turkiga ayaa la filayaa inay Soomaaliya biyaheeda usoo dirto doonyo kalluumeysi, kuwaasi oo la doonayo inay Soomaaliya kala shaqeeyaan wax soo saarka kheyraadka ku jira badda. Qorshahan ayaa lagu sheegay inuu yahay qorshe ballaaran oo Turkigu ku doonayo inuu ku maalgeliyo Soomaaliya, sidoo kalena uu kala shaqeeyo xukuumadda wax soo saarka kheyraadka badda. Waxaa lagu qiyaasay haddii si dhaba loo fuliyo heshiiskan in sanad weliba laga heli karo dhaqaale gaaraya 2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil ka tirsan xukuumadda Turkiga. Sida ay qortay majallada TRT Global ee laga leeyahay dalka Turkiga, danjiraha Turkiga u fadhiya Soomaaliya Alper Aktas ayaa waxa uu dhowaan magaalada Muqdisho ka sheegay in Turkiga uu ballan qaadayo fulinta heshiisyadii uu horay ula gaaray Soomaaliya, sidoo kalena iskaashi cusub oo hor leh ay la sameyn doonaan dowladda. Tani waa arrin aada u nasiib badan. Lacag ku dhow 2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah ayaa laga heli doonaa haddii la maalgeliyo badda Soomaaliya sanad kasta. Waxaynu rajaynaynaa inaynu ku biiri doonno dadaalada wax soo saarka kheyraadka badda ee Soomaaliya. Turkigu waxa uu qayb ka noqon doonaa wax soo saarka kalluumaysiga badda ee Soomaaliya. Walaalahayaga waxaynu kala shaqeyn doonaa inay gaaraan yoolkooda isku filnaansho dhaqaale, ayuu u sheegay warbaahinta Ambasador Alper Aktas oo isagu ah danjiraha Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya maruu ka hadlayay shirka kalluumaysiga ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu yidhi: "Markii aynu ku dhawaaqnay inaynu dhisi doonno safaaradda ugu weyn Turkiga uu ku yeelanayo caalamka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, dad badan ayaa hadallo xanaf leh warbaahinta noo soo mariyey. Waxaynu aasaasnay xarunta military ee tababar ee ugu weyn Turkiga ee uu ku yeelanayo Soomaaliya. Markii aynu ka hadalnay inaynu Soomaaliya usoo dirayno diyaarado dagaal oo helikobter ah si loola dagaalamo argagixisada, dad badan ayaa maad iyo qosol ka dhigtay arrinta, balse haatan waxaa la arki karaa inaynu fulinay wax kasta oo aynu ballan qaadnay," ayuu ka sheegay shirka kalluumaysiga ee Muqdisho danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, Turkiga ayaa Soomaaliya kala shaqeeya horumarinta dhaqaalaha, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale la filayo inuu Turkigu fuliyo heshiisyadii kheyraadka ee hore ula gaaray Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka yihiin inuu soo bandhigo natiijada sahmintii laga sameeyey badda Soomaaliya, iyadoo markaa kadibna la filayo in la guda galo sida lagu soo saari karo kheyraadka ku jira biyaha Soomaaliya.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.